Marxaladda siyaasadeed iyo tan amniga dalka Soomaaliya ayaa u eg mid qaar kasii ladlaada kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dalkooda inay iska daafacaan, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku mashquulsan yahay laba arrimood oo aan la mahadin, oo midna ay tahay inuu burburiyo midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta sida wadajirka ah oo kasoo horjeeda damaca gurcan ee Ethiopia, iyo sidoo kale safaradiisa dabadii aan kala go-a lahayn. Sidoo kalena waxaa soo baxaya baaqiyo waaweyn oo madaxweynaha loogu baaqayo inuu ka joogo dhibaatooyinka dhinaca kala qaybinta shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed, xilli loogu baahi weyn yahay abid. Marka hore, daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn oo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey xiisada Geeska Afrika iyo tan udhexaysa dalkeena hooye Soomaaliya iyo damacdoonka Etoobiya uu hogaaminaya Abiy Axmed oo u muuqata mid lin sii gelaysa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, oo isagoo kamid ah diblomaasiyiinta sida weyn uga warhaya xaaladda gobolka kuna sugan magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, baryihii ugu dambeeyey, sidoo kalena ka qayb galay shirar iyo wadatashiyo ka dhacayay magaalada Garowe, xarunta Puntland, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ku baaqay inay isku diyaariyaan wuxuu ugu yeedhay dagaal isdifaacis ah, kadib markii uu sheegay in ra-iisul wasaaraha waalan ee dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed uu ku dhiiran karo inuu weerar ismaqiqida uu soo qaado, xilli la sheegay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilowdeen gobolka galbeed ee Soomaaliya, Awdal. Wararku waxa ay sheegayaan in haatan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya uu wado dhaqdhaqaaqyo hor leh oo gobolka ah, taasoo u eeg mida Etoobiya ay ku daneynayso islamarkaana ay ku rabto inay isku muujiso kagana jawaabto markaasi cartankii koobnaa ee madaxweynaha dalka Soomaaliya ee ahaa marmarista dunida inaysan waxba taraynin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu yeedhay inay isu diyaariyaan inay u galaan goobaha dagaalka, islamarkaana waxa uu ka digay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ee camalka markaasi waalida iyo fudaydka qaba uu ku dhiiri karo dagaal. Cumar Cabdirashiid oo markaasi waraysi siinayay mid kamid a wakaaladaha maxalliga ah ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay difaac xoog leh ka galaan damaca Etoobiya ku doonaysa inay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, islamarkaana Abiy Axmed uu yahay nin wax walba ay ka suurtoobaan. Abiy Axmed isagoo Addis Ababa qarka loo taagan yahay ayuu ka shaqeynaya, ayuu yihi, kala qaybinta ama kala goynta Soomaaliya. Waxaan qabaa inaan laga yaraysan, waayo wax badan ayuu ku dhiiran karaa, sida inuu dagaal soo qaado. Marka waxaa loo baahan yahay in laga feejignaado, ayuu yihi Cumar Cabdirashiid oo la hadlayay shabakada Ha Noolaato. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda dalalka urur goboleedka IGAD inaysan aqbalin codsi uu u dirsaday Abiy Axmed. Ma habboona in la ogolaado, ayuu yihi Abiy Axmed, in uu shir u qabto urur goboleedka IGAD oo uga codsanayo mar kale in la qabto si uu uga hadlo xiisada sababtay damciisa ku aadan helitaanka qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, isagoo ka qaybgeli karay, ayuu yihi, shirki IGAD ee dhowaan uu ka baaqsaday. Sidaas darteed waxa uu urur goboleedka usoo jeedinaya in aanay laga aqbalin codsigiisa, ayuu yidhi. Arrintan ayuu ka hadlayaa kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia war qoraal uu soo saaray islamarkaana uu u diray urur goboleedka IGAD uu isugu yeedhay shir degdeg. Tan ayaa markaasi waxay u eg tahay mid muujinaysa halista weyn ee Abiy Axmed kasoo jiijiilay iyo sidoo kale ururka gorsii horeysay la doofsaday ee loo yaqaano IGAD, kaasi uu hortaagan yahay nin Etoobiyaan. Dowladda Etoobiya waxay IGAD ka codsatay in la qabto shir madaxeed aan caadi ahayn, inkastoo Etoobiya horey u diiday inay ka qayb gasho shirkii ay dowladda Soomaaliya dhankeeda ay codsatay. Laakiin xubin kasta oo IGAD ka mid ah waxay xaq u leedahay inay u yeedho ama isugu yeedho shir markaasi degdega, taasoo marar badan ay xaq u leeyihiin. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa looga codsaday Jabuuti iyo Etoobiya qabashada shir madaxeedka aan caadiga ahayn si ay Etoobiya u sharaxdo arrimaha gobolka ka taagan, sida halka loo dhigay. Warkan kasoo baxay Etoobiya ayaa kusoo beegmaya iyada oo la sheegayo inay sii socoto marba marka ka dambaysa wax loogu yeedhay damaca aadka u weyn ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale saaxiibada gaamuro ee gobolka uu ku leeyahay uu kamid yahay Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo dhowaan xogaha oo dhan ay caddeeyeen in uu garabka iyo gaashaanba uu u yahay ruqaqaadista iyo ducduuca wax loogu yeedhay damaca Etoobiya, islamarkaana uu ka mid ahaa dadkii shirqoolay madaxweynihii Soomaaliya ku noqnoqonayay dalka Jabuuti, kaasoo Jabuuti iyo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo labaduba dalka laga weydaamiyey hadeerta uu madaxweynuhu goddheer kula riday, kadib markii labadaasi dal oo iyagu nacayb aada u weyn oo dhinaca midnimada wadajirka iyo gobonimada Soomaaliya qabaa ay u muuqato mid ka shaqeeya. War ka soo baxay Etoobiya ayaa kusoo beegmaya iyadoo Etoobiya ay cadaadis iyo cambaareyn kala kulantay shirarkii ugu dambeeyey, dhammaanna madax badan oo dunida ah ay ku cambaareeyeen Etoobiya inay samaysay wax dunqofnimada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagoo kamid ah xildhibaanada dalka, waa in Etoobiya ay ka laabataa go-aankeeda, ay ixtiraamtaa madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Markaas sidaas ay samayso waxay ka fogaan kartaa go-doomin dheeraada, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inkastoo dowladda Etoobiya la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waranwareynta ay isku darayeen ay ahayd in dalalka reer galbeedku ay waxba kasoo naasacadaan waayeen, gaar ahaan waxaa la sheegay Etoobiya inay dhiiratay kadib markii la sheegay in shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadanka gumaysiga ee loo yaqaano Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska, oo labaduba Soomaalida si weyn u nacab, ay diideen, ayaa layidhi, inay shirarkaasi ay u qumiyaan Soomaaliya, islamarkaana ay codkooda ku biiriyaan qadiyada ku aadan.
In aan Soomaaliya dhulkeeda la boobin. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dariiqa u furay khilaaf aad u weyn, kaasoo u muuqdo marmar ka dambaysa mid sii xumaanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku mashquulsan laba shay: in uu kala daadiyo wixii lagu heshiiyey oo ahaa dastuurka yare la dhoodhoobay ee awalba cagaha badan aan ku taagnayn, kaasoo laakiinse ahaa dunta keliya ee isku haysay beryihii ugu dambeeyey maamul goboleedada trabeelka ah ee qaabka qabiilka ku dhisan, iyo sidoo kale markaasi arrimaha la xidhiidha ayaa layidhi dowladda Soomaaliya ee markaasi magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war qoraala uu soo saaray, isla markaana uu soo dhigay bartiisa Facebook, wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo khuseeya xaaladda dalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa qoraalkan uu soo saaray wuxuu yimid iyadoo la sheegay in ay marba marka dambaysa uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka baxayo heshiisyo iyo weliba wax loogu yeedhay markaasi safgaraado ay wada gaadheen isaga iyo Farmaajo. Wararka ayaa xaqiijinaya markii toddobaadkii hore madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliya hadeerto ay isku arkeen magaalada Dooxa in madaxweyne Farmaajo uu talooyin waaweyn usoo jeediyey, iyadoo warar dadku agdhow ay noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu ugu yeedhay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka waantoobo, joojiyana qorshayaasha, gaar ahaan bedelka dastuurka iyo waxyaalaha lamidka ah, isla markaana uu ka shaqeeyo arrimaha cod iyo qof iyo weliba waxyaalaha kale ee himilada dalka u leh, taasoo markaasi aan ahayn mid dadka Soomaaliyeed hadeerta ku habboon. Waxaana la sheegay in arrimahaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo, sida wararka qaarkood xaqiijinayaan. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo dhammaanba arrimihii ka noqday, islamarkaana uu sii watayba arrimaha la xidhiidha isbedelka arrintaasi. Kulankii u dambeeyey aan Dooxa kula yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ka wada hadalnay muhiimadda ay leedahay inuu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladda taagan ee la xidhiidha wax ka bedelka dastuurka, qaab dhismeedka maamulka dalka iyo khataraha ku gadaaman madax banaanida iyo midnimada dalka, taas oo ah jidka keliya ee u furan in la qaado. Waxaan soo dhaweynayaa shirka Garoowe ee looga tashanayo arrimaha hortaminta u leh dalka, anigoo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka haya ugu baaqaya inay ka qayb galaan shirkaas oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasi ah. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa in inta shirkaasi uu socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan laysku waafaqsanayn ee la xidhiidha laalidda dastuurka iyo wax kabedelka hanaanka maamulka ee dalka. Ma jiro xilli uu dalkeena uga baahin badan yahay in aynu u midowno kahortaga xasilooni darro gudaha ka timaada iyo sidii aynu dadkeenna iyo dalkeennaba uga difaaci lahayn khataraha dibadda ee aynu wajahayno, meelna layskaga dhigo tallaabooyinka kala qaybsanaanta siyaasadeed u horseedaya dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu door bidayo inuu sii wado tubtiisa guracan, iyadoo sidoo kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu dhowaan uga digay in aan lagu tuman dastuurka. Ra-iisul wasaarayaal Trapela ayaa iyaguna dalka sidoo kale ka hadlay xilli ay u muuqatay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu damaciisa waalida uu diyaarinayay dagaal doonka ah, haatanna uu ka dhawaajinayo mid kamid a dulmaansiyiinta Soomaaliya ee madaxdii Soomaali soo maray. Ayaa waxay ogteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsan yahay safaradiisa Trabeelka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu ah xildhibaan ayaa dhanka kale wuxuu ka hadlay arrinta ku aadan sida uusan dalku weli uusan u lahayn wasiir arrimo dibadeed. Isagoo ka hadlayay madal ayuu wuxuu sheegay inuu madaxweynaha kula talinayo. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, naso, isla markaana fadhiiso oo wasiirkii arrimaha dibadda ugu yeedh," ayuu yidhi, "dalka markaasi ama dalka u dhiib shaqada, adiguna naso." Oo markaasi isagoo ka yaabay madaxweynaha sida hilaaca u maraya dunida oo dhan, isla markaana miiq aan weli doongelin. Haddaba Soomaaliya iyadoo marxaladan ku jirta ayaa madaxdii hore iyo kuwii dambe, xildhibaanadii hadeerta xilka hayay iyo siyaasiyiinta kale fogaan arag kale intuba waxay ka baqayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qalalaasa gudaha abuuro, xilli arrinteennu ay qir iyo qir ay isku nahan Etoobiya damaceeda foosha xunna ay doonayso. Waxaa lagaa rabaa inaad badbaadiso dalkaaga, isla markaana ka qayb qaadato, sida ra-iisul wasaarahaasi hore ee Soomaaliya uu sheegay. Sidee uga qayb qaadanaysaa? Maxaase diyaar lata? Fariintaada hoos igu dhaaf fadlan iyo macluumaadkaaga wixii aad awoodo. Amanal.